Guutada koowaad ee Danab ee Balli Cumar oo aannu ku soo booqannay maanta fadhiisinkoodii ayaannu u mahad celinaynaa. Ciidankani waa ciidan aad iyo aad iyo aad u tababaran oo u dhisan oo aad iyo aad iyo aad meel muhiima qaranka ugu jira. Shaqo culus culusna way hayaan. Ugu yaraan dhowr iyo toban dagaal bay ka qayb galeen. Dhowr iyo tobankii dagaal ay ka qayb galeenba guul weyn oo la taaban karo ayay ka soo hooyeen. Waannu uga mahad celinaynaa shaqada howlkarnimada leh, nafhurnimada leh, dadaalka leh, daljacaylka leh ee ay dalkooda iyo deegaankooda ku difaacayaan. Waannu uga mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin baannu leenahay. Shaqo wacan baa haysaan, halkaasaa ka sii wadaysaan dadaalkiinna iyo juhdigiinna iyo halkaa iyo tababarka aa ku jirtaan. Saaka waxaannu idiin nimid idinkoo tababar ku jira, difaacana ku jira, labada ay isku haysaan. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Meel kastoo aannu marno ciidankaa isbiliinkiisa, dhaqankiisa, akhlaaqdiisa waa lagu hadal hayaa. Waxa weeye waannu idinka mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin. Shaqada halkaa ka sii wadaa. Ciidankan aannu maanta la joognaa waa ciidankii beesha Cumar Jibriil. Goobta ay joogaanna waa fadhiis.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.